Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaah yidhaahdo, ducooyinka saxiixa ee nabigeena ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka saxiixa ee nabigeena ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam ee ma'thuurka ah way badan yihiin, wax la koobi karaa ma aha. Haddana bal waxaan rabnaa on wixii uun markaa ishaaro ku saabsan oon ishaari karno inaan ishaarno. Ducooyin badan oo qiimo badan oo saxiix ah yuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray ee saxaabadana uu baray nabiga calay slam. Kuwaasaa kaaga filan ducooyin aan jirin oon sugnayn inaad maaragtay aada waqti badan aad ku dhimiso. Ducooyinkaas kow, waxaad ogtihiin kitaab yar oo Xisnulmuslim baana loogu soo aruuriyey ducooyin aad u fara badan. Ninka raba wuu u laami karaa, waa kitaab iska yar oo jeebgelis ah. Waan ishaari lahayn dadka inay kitaabka akhristaan oo jeebka ku wataan oo maarata mobeelada ku wataan. Khaasatan waxaan u dardaarmaynaa dadka inay maaragtay ay akhristaan ducaa ulmasaa wa sabaax waxa loo yaqaano. Ducada sabaax walmasaa ducooyin badan oo aad u khayr badan baa ku jiraan. Qofkuna wuu isxirsi xiri, nis hore iyo nis dambe duca u akhristo, wuxuu noqon qof Xirsi xiran, qof Xirsi xiran buu noqoni. Ducooyinka nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee aadka u qiimo badan waxaa ka mid ah inuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii markuu galabaystana saddex ka akhriyo, waaga markuu u baryana saddex ka akhriyo ducadan ah: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Waa ducada codka gaaban. Ducada ninkii wuxuu yihi subaxii saddex ka akhriya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, casarkii markuu gaarana saddex ka akhriyo, lam yaduruhu shay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax dhibi ma laha layidhi. Waa duco yar oo kooban. Waaga markuu kuu bari inaad saddex ka akhriso, gabalka markuu kuu dhacana aad saddex ka akhriso. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lam yaduruhu shay. Sanadka xadiidka ducadan kusoo arooray, ninka taabiciga markuu akhrinayay wuxuu arkay ardadiisa nin ka mid ahoo fiirinayo sheekhana, xoogaa shalal buu qabay, gacan baa shalal kaga dhacay. Yacni ardayga wuxuu la yarar cajabsan yahay ducada ninkii akhrista waxaa li lam yaduruhu shay, sheekhana cudur iyo xanuun baa soo gaaray, muxuu asaga iskugu daaweyn waaye? Sheekhii marka wuu fahmay ardaygii iyo qasadkiisa. Markaasaa wuxuu yihi: lacallaka, ma laga yaabaa inaad aniga ila yaaban tahay ood gacantayda iyo ducada aan sheegaya isku kaa waafaqi laada? Haa buu yidhi, adigaa la rabay inaad ku ducaysato lam yaduruhu shay. Markaasaa wuxuu yihi: maalin aan hilmaamay baa xanuunkan i asiibay buu yidhi. Xanuunka horta waa qadar, waa wax dhici karo oo wix Ilahay kuu qoray waad mari, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam shay uu sheegay qadarka wax ka hortegi kara waxaa jira adducaa. Nabiga al slam shay hadduu uun shay qadar ka hormari karo, adducaa baa ka hortegi buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadii oo maqduuro ku ahayd baa la arkaa Ilahay inuu kaaga difaaco. Limaada? Culimadu waxay leeyihin yamxu Allahu maa yashaau wayahbitu. Ilahay wuxuu doonu tiri, wuxuu doonana wuu sug Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ducadaas marka ninkii casarkiina saddex ka akhriya, subaxiina saddex ka akhriya, lam yaduruhu shay. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena ka sugan aadka u qiimo badan: radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin sal slam nabiyan. Qofka inuu akhriso saddex, casarkiina uu saddex ka akhriyo, subaxina uu saddex ka akhriyo. Nabigu wuxuu yuri ninkii salaadiina saddex ka akhriyo ducada, casarkiina saddex ka akhristo, kaana xaqan lilaahi an yurdiihu yowma alqiyaama. Ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah inuu raalli geliyo maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo oo la kala cararayo, arrintu ay culus tahay, Ilaahay baa ku raalli gelin ducadaa ninkii akhriyu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ducooyinka suuban ee in la badiyo ay aadka u baahan tahay. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ninkii casarkii gaaro oo maaragtay niska dambe intuu gaaray maaratay intuu gaaray acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, ninkii akhristo buri saddex jeer casarkii markuu gaaro, meel markuu dego yidhaahdo saddex jeer acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, maalintaas intuu meeshaa ka guuray wax dhibi mala buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ducooyinka wanaagsan ee nabigeena ka sugnaaday oo loo baahan yahay inaan dhaqan ka dhigana waxaa ka mid ah inuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninkii markuu gurigiisa qofka markuu ka baxay, rag iyo dumarba gurigooda qofka markuu ka baxay, hadduu saddex jeer uu yidhaha tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, saddex jeer tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, Ilahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata illa wax xeelada iyo wax quwala ila billahi bimacuunati illahi mowi. Saddex jeer gurigiisa qofka marka hadduu akhristo, shaydaankii baa shaydaanka kale la hadlay, jaa-isana waa la siin. Maxaa yeele jaa-isooyinka la siinaya waxaa ka mid a in la leeyahay hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaydaan. Waxaa la leeyahay hudiita waa lagu hanuuniyey, wa kufiita waa lagu kaafiyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey, Wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaanna waa ka dheeraan. Waa saddex jeer gurigaada markaad ka baxayso inaad tidhahda: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaa maxay kaa dhimi? Waa saddex jeer. Yaa waxaa lagu leeyahay hudiita wa wuqiita wa kufiita wa tanaxa canhu shaydaan. Shaydaan baa shaydaan kale wuxuu u leeyahay: see kuugu sugnaaday qof inaad wax u dhinto, la hanuuniyey, la ilaaliyey, la xifdiyey? Waa saddex jeer oo tiraahda wey. Waa ducooyinka wanaagsan ee loo baahan yahay inaan barno guryaheena markaan ka baxayno, inaan akhrisano. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ducada loo yaqaana sayid listikfaar. Nabigeenaasaa ku magacaabay, istikfaartoo dhan bay sayid u tahay bur slam. Sayid maxay tahay? Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu. Saa inaad tidhahdo: acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmataka calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sayid istikfaar baa lah ducadaas, man qaalaha min annahaari muuqinan biha, ninkii maalinkii akhristo asagoo yaqiinsan oo famaata min yowmihi, maalintiisaa dhinto, qabla an yumsi, intuun casarkii gaarin, fa huwa min ahli janna bur nabiga alayh isalaatu wasalaam. Aroortii baad akhrisay, isla maalintii bay nafta kaa baxday adoon casarkii gaarin, asagoo yaqiinsan buuna ku dhawaaqay, wuxuu ka mid yahay min ahli janna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman qaalahaa, ninkii dhaho ducadaas, min alleyli, habeenkii oo markuu gabalka dhaco, wa huwa muuqinun, asagoo yaqiinsan, biha ducada, oo famaata dhinta qabla an yusbixa, intuun waa beriisanin, fa huwa min ahli janna nab slam. Rawahu lbukhaariy. Waa ducada, waa sayid listikfaar. Ninkii nis hore akhristo maalintaa geeri oo min ahli janna asagoo yaqiinsan. Ninkii maqribkii intuu akhristo sidaa ku geeriyo habeenkaas intuu waaga baryin, waa min ahli janna ur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ducooyinka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa ducooyin iska fudud ood xifdin karta wey, waa wax la xifdin karo oo iska fudud wey. Waxaa ka mid a ducooyinka la rabo dadka inay bartaan oyna ku dhaqmaan ducaaul kurab. Markay kurbo iyo murug iyo culays uu ku soo wajaho, ducada lagu faydo. Mar un culays ku soo waajahaynin ma laha. Xaal qofka ibni aadamka adduunka waa iska mashaqa, adduunka o dhan baaba iska mashaqo iyo iska rafaad ah. Marka mar ay mashaqo la'aan tahay ma jirto. Markay culays iyo kurbo ay ku soo wajahdo, ducooyinka la akhrista ee lagu faydo. Nabigeena wuxuu yiri salam, Ibn Cabaas ba wuxuu nabiga ka soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salatu salam kaana yaquulu cinda alkarb, kurbo markay qabato nabigu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Muttafaqun caleyh. Saasuu dhihi jiray nabig slam. Ha, laa ilaaha, alla macbuud lagu caq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla moga, alcadiim, allaha weyn ee xaliim ee dulqaadka badan. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, ila allahu, alla moog, rabulcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iska leh. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim. Saasuu dhihi jiray slam mar walba iyo kurba iyo culays ay ku imaato nabigeena alay slam. Waana xadiid muttafaqa weeye oo ducadaas ay ku soo aroortay. Ducooyinka wan wanaagsan way badan yihiin. Ducooyinka nabigeena ka sugnaaday aditii ku cajab gelisa akhriso. Ducooyin laakiin waxaa jira si khaasa inaan looga tegin u baahan, kuwii baan rabnaa qaar ka mida inaan wax ka sheegno. Waxaa ka mid a ducooyinka ma'huurada ahee qiimaha badan ee nabigeena ka sugnaaday ducaa Yunis calayhi salaam. Nabiyullaahi Yunis markii lagu riday baddi, ducadii uu ku ducaystay oo bahashii xawayaankii uu liqay nabi slam. Ila nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dacwatu nuun, nuunka waxaa loogu bixi waa xuudkii iyo wixii liqay weeyo. Iddacaa biha, markuu ku ducaystay, wa huwa fii batni alxuut, muxuu yihi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Saasuu yidhi markuu mallaygii weyna uu liqay yaa wuxuu yihi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Nabigeena wuxuu yihi cal salam: lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin qad ila istajaaba allahu lahu. La xadiidka saxiixu Tirmidi buu ku sugan yahay ducadaas iyada. Ducadaas nabigeena wuxuu yihi cal salam, qof muslim ah kuma ducaysto ilaa Ilaahay baa ka ajiibaa bur nabiga cala slam, waa laga aqbalaa. Maxay kaa dhimi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa ducooyinka soo arooray ee qiimaha badan ee la rabo carabkaada inaad barto. Maxaa yeele nabigeena cala salam ducooyin ka soo arooray waxaa ka mid ah ducaa oo nabigeena uu baray Umuna Caaisha radia allahu canha. Umuna Caaisha waad garanaysaa, nabiga ala slam dadku waa ugu jeclaa, oo nabigeena ku yidhi: yaa Caaisha, waxaad ku ducaysataa ducooyinka, maxaad tirahdaa? Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi Caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Saa dheh: Ilaahayow, Rabbiyow, waxaan ku weydiistay khayr dhammaantiisa, kiisa soo degdegayo iyo kiisa dib u dhacayaba, kaan ogahay iyo midkaanan ogeynba. Waxaan kaa magangeli shar dhammaantiisa, kiisa soo degdegaya iyo kiisa dib u dhacayaba, inkaan ogahay iyo midkaana ogeynba. Ilaahayow, waxaan ku weydiisani khayr waxa uu ku weydiistay addoonkaada iyo nabigaada Maxamed sal slam. Waa duca jaamica. Nabi Maxamed wuxuu weydiistoo dhan oo khayr ah baan Ilahu ana ku weydiistay. Nabigeenna waad garanaysaan, qofka ugu yaqaana Allah buu ahaa. Marka Nebi Maxamed wuxuu ku weydiistay oo khayr ah baan Ilaahu anigana ku weydiistay. Waa ducaa jaamica ah oo aad u qiimo badan wey, aad u qiimo badan wey. Waxay dhihi jirta Caaisha oo nabigeena uu baro yidhaah, waxaa kaloo tidhaahdaa: waxaan kaa nabadgeli wixii shar ah oo uu kaa nabadgalay nabigaada Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaadi ah. Ha, Ilaahu waxaan ku weydiisanay janno iyo wixii loogu dhowaado. Ha, wixii janno iyo wixii loogu dhowaado oo qowl iyo camal ah. Waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waas'aluka an tajcala kuli qadaa'in taqdiihi li khayra. Ilaahu waxaan ku weydiisani wax walba oo qada ohood ii xukmisa oo khayr inuu khayr Ilahay isiiyo. Ha, wax walba oo qada oo khayr ood ii xukmisa Ilahay inaad isiiso ayaan kaa codsanay. Saasuu dhihi jirin. Marka waa ducooyinka jawaamicda ah oo in laga taga ayn habboonayn, loona baahan yahay in la barto oo la xifdiyo oo lagu dhaqmo. Waanu soo kokoobaynaa, kama gaarno ducooyinka saxiixa ee nabigeena ka sugnaaday, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo nabigeena si khaas oo saxaabada ugu dardaarmay baan rabnaa inaan maalaalayaal aan maarta isku sheegno. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, amiir muminiin ba waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jirin yadacu kii ka tago haaulaai alkalimaat idaa asbaxa wa idaa amsa. Kelimooyinkan soo socdaan nabigeena hadduu waaga u baryay iyo hadduu gabalka u dhacba kama tegi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka maxay ahaayeen? Nabigan kalimaadka un ka tegi jirin. Kalimaadka nabigu un ka tegi jirin waxay ahayd: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka maarata alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati waabni rawcaati, allahuma axfidnii min bayni yadaya wamin khalfi wacan yamiini wacan shimaali wamin fawqi, waacuudu bicadamatika min an uqtaala min taxtii. Ilah waxaan kaa nabadgalay hoos in layla jaro. Saasuu dhihi jiray. Waa ducooyinka nabigeenna uun ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam markuu waaga barya iyo markuu gabalka dhacaba. Ilah waxaan ku weydiisanay caafiya adduunye iyo aakhiraba. Ilah waxaan ku weydiisanay alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, adduunya iyo aakhiraba, ehelkayga iyo maalkaygaba. Markaasaa nabigeena wuxuu dhihi jiray alay salam: ilah cawradayda astur, cawradayda astur, wabni cawraati wa abni cawraati, yacni rawcaati, yacni argagaxaygana Ilaahu ammaan iisii, Ilaahu ixifdi hortayda iyo gadaashayda iyo midigtayda iyo bidixdayda iyo korkaygaba. Ilah waxaan kaa nabadgeli cadamadaada iyo weynidaada in dhulkaba la ila jaro. Saasuu dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena ka soo arooreen calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah inuu nabigeena Caaisha ay tiri: waxaan ka maqlay asagoo leh: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuqubatika waacuudu bika minka laa axsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Saas dhihi nabigaan ka maqlo oo leh: Ilaahayow waxaan ku nabadgalay ridahaada, caradaan kaa magan galay, caafimaadkaadan cuquubadaadaan ka magan galay, Ilaahu adaan ku magan galay, mana soo koobay ammaan dushaada saad naftaada isku ammaantay. Saasuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ducooyinka nabigeena ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam oo loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku ducaysto. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena uu saxaabada baray. Nabigaa maalin masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam, Masjid Nabowi buu nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi le Abu Umaama buu nabiga arkay oo masaajidka fadhiyo waqti aan waqtiga salaada ahayn. Ila qofka markay culays iyo wax ku imaadaan masaajidda la rabaa inuu carro, masaajidda inuu carro. Marka waqti salaad ma aha, ninkii oo meeshii dhex fadhiyo. Markaasaa nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yiri: meeshan maxaa ku fariisay? Waqti salaad ma aha meeshan waa. Markaasaa wuxuu yiri: yaa Rasuul Allah, humuum iyo culays iyo duyuun dayme la igu leeyahay baan meeshan la soo galay inaan ku alla baryo si Ilaahay iiga faydo. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: maku baraa kelimo haddaad tidhaahdo uu waaga markuu waa kuu barya, markuu gabalka kuu dhaco, wax alla wixii duyuun ah iyo wax alla wixii culays iyo wax alla wixii humuuma ku saaran dhan ba Ilahay u kaa faydo. Ducadaasuu nabiga baray oo casarkii iyo salaadii in la akhristo. Maxay tahay ducadaas? Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasn, waacuudu bika min alcajzi walkasali, waacuudu bika min aljubni walbukli, waacuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal. Saasuu nabi slam.
Saxaabigu wuxuu yihi: fafacaltu, sidii baan yeelay, dalika faadhaba Allahu caza wajal hamii waqadaa canii daynii. Hamigii iyo murugtii iyo culayskii haystay Ilaahay waa iga qaaday, dayntiina Ilaahay waa iga bixiyey. Kam aan diyuun iyo deymo annaga aan maanta la kicilaana. Marka waa ducooyinka lagu gudo maaragtay duyuunta iyo culeysyada ku saaran ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, ducooyinka wax lasoo koobi karaa maaha, waktiga nagu yar, waktiga ayaa nagu yar. Ducooyinka saxiixa ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam wax lasoo koobi kara maaha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa adiga inaad kutubta laga alifay ee yaryarka inaad qaadato ood xifdido wixii ku kaafinayo. Ducaau sabaax walmasaana ha ka tegin, ducada habeenkii lagu seexdo oo la akhriyana ha ka tegin. Waxaad noqon qof Xirsi xiran baad noqoni. Waxaa musiibe qof Xirsi xir la-aan iska socdo, waa iska baylaha weye. Xoolaha baad aragteen in la ilaaliyo oo la ilaashado oo waraabaha iyo xawayaanka laga ilaashado. Marka qof socdo oo haddana aan Xirsi xirnayn dhibkeeday leedahay. Adkaaru sabax walmasa ayaan laga tegin, adkaaru noomna si khaas ayaan looga tegin. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin